La Liga iyo maanta Barcelona booqanaysa guriga Villarreal. Villarreal kooxaha horyaalka u tartamaya ku jirtaa. Laba kulanka caawa maahan, laba kulan kala baaqi wey. Haddaa badisay Barcelona xitaa way ka hormaray oo caawan Barca ay garaacdo waay. Hambali leeyahay horta marka hore Real Madrid xalay badisay, hambali leeyahay, 2-0 Sevilla gurigeeda u badisay, laakiin bandhig lagu farxa ma ahayn. Aad loo criticize gareyno in ciyaarta dhan full time ma daawan, xoogaa waa ka daawaday, haddana highlightkaa sii daawaday. Real Madrid boor waay, Rosa loo qaatay, bandhig ma haysa kooxda Rosa u qaadatay xitaa Bruno dheli way. Sevilla ayada fursadaha iska cuneen, Goortieriga aad loo ammaanayaa, Courtois siifaf badan uu sameeyay, haddii safeties ahaa lahayn Real Madrid waa la garaaci lahaa ama dhibcaha laga dhigi lahaa. Marka kooxdan horta xaaladda ku xun, buuqi waa sii furmi doonaa, xaggaa isku arkeena masbuucaan dhamaa bisha halahan dhiman idin dhamaatay ilaa sanadka idin dhamaada, sanadka cusub xagga Super Cup-ka isku arkayna talaata midda afka lagaa gelinayaa. Real Madrid kule buuqeeda waa socdaa, waa badisay, dhibca waa qaadato muhiima, laakiin Banooni meesha kuma haysa, bandhigeed aad u liitaa. Barcelona caawa dheelays kulankeeda haddii uu soo laabta Villarreal labadii kun u dambeeyay waa laga badiyey, laakiin waxay ahaayeen Copa del Rey iyo Champions League gurigeeda 3-2 lagu garaacay, Copenhagen garaacday, waa liidataa meelahaas. Laakiin horyaalka lixdii kulan u dambeysay weyn weyn ay wadataa, halka Barcelona ayadan toddobadii kulan u dambeysay horyaalka weyn weyn way wadataa. So labadan kooxood horyaalka La Liga markay dheelayaan bandhigooda waa fiican yahay, form ay ku jiraan waay. Sidaas oo tahay Barcelona kooxdan wax ma ka qaban kartaa? Yes, waa ka qaban kartaa, waana dili karnaa isle nafteyda saadaasheeda 3-1 Barcelona inay ku badinaysa ay la tahay fikir ahaan, inkastoo aad ay nooga adkaan doonto Pedri la'aan, Pedri yaa maqan. Hore idinku sheegay macalinkan ilmaha management ay u baahan yihiin. Kulamada qaar hadda waxaas kulanka yara hadda ahaa ina dheelsin Pedri iyo Yamal ma loo baahnayn. Soo raggan kale ka imaan kara ilmaha yariiska, Roonigan, Rashfordkan, Ferran Torreskan, ciyaartoy waxaa jirta formka yaro jiro laakiin keed u baahnay in la dhigay. Iyo Ferran Torres maxaa ka reebanaysaa? Anytime iska booda game muhiimka wax makuu qaban kara. Rashford maxaa ka reebanaysaa? Cunugii Rooney maxaa ka reebanaysaa? Waxaan ku xaray Fermin Lopezkan, Bernalkan, Casado iyo kulamada lama dhigta. Copa del Rey iyo waxaas ilmahaas ayaga ku filan geliyaa lahaa, goolaa dhalisay, 2-0 aa leenahay, 3-0 aa leenahay, 60 waa la dhaaf, 70 la gaaray, Pedri iyo Yamal iyo baxsan. Soo meelahaas le Hansi Flick xoogaa managementiga wax yaraa ka dhiman meelahaas, soo hor idinku sheega meelahaas Hansi Flick waxaa ka dhiman. Villarreal kooxda waxaa waaye sidoo kale kooxda ugu difaaca fiican ilaa hadda horyaalku waa malinaa, 13 gool bisa laga dhigay, aad u yarta. Anigii Barcelona markii loo fiiriyo iyo Villarreal farqi weyn u dhexeeya dhinaca difaacashada. Nimankan difaacooda waa fadhiyaa, 13 gool laga dhaliyay, halka Barcelona meeqa laga dhaliyay ma la tiri karaa? Aad u badan yahay, ma fiirin statiska, laakiin aad u badan yahay goolasha Barcelona oo laga dhaliyay. Marka waa arki doonaa. Aada fikirkaada comment wadaag, maxaa kula tahay? Hansi Flick aad u criticize garay, comment uu ka dhiibtay Raphinha laga soo tegay shaxda FIFA-ga aad waa runtiis waa ku raacsanay. Sanadka hore top scorer horyaalku ahaa, horyaalka ma ahayn, Champions League ahaa, horyaalka wax fiican oo ka qabtay, kulamada waaweyn dhan waa muuqday. Si caadi markii kaftanka laga tagan Palmer iyo Palmer xitaa Club World Cup kasoo gala, laakiin Bellingham si looga soo dara 4-4-2 looga dhigay. So Raphinha waa ka lahaa Bellingham sida caadiga sanadka hore. Bellingham xeereed kale soo dhaaf wax weyn hadda oo Raphinha shaxa ugu gala ma arkin. Xitaa haddii Bellingham laga soo tago Palmer naftiisa waa ka geli kara Raphinha. Dadka qaar waxay isdhahayaan Barcelona taageerayaasheeda Yamal saaid u riixay. War Yamal waa riixay, waa riixnay, sax waay, baali kale u riixnay, laakiin Yamal shaxda muran uguma jiro inuu shaxa soo galaya. Shaxdaas oo FIFA-ga muran kuma taagna. Yamal, Mbappe muran kama taagna oo la ogol yahay, iyo muranka taagan waa labadaa nin kale waa ka horreeyay ninkan. So waxaas camal waxyaalaha Barcelona hadda oo dadka kala taageer waxay leeyihiin waxaa ninkan Barcelona reeb ma reebay anaga FIFA iyaga waxaana joke waa u dhahay, weliba waxa far ciyaara waxooda la iska ciyaara wadaa, waxaas shax ma baahan u dhahay, niyo naga dhaafa. Macalinka waa ku taageersana runtiis waa Raphinha saa ugu tagaysa, Bellingham keena, Raphinha ka tegay, waa caqligal ma galaa. Palmer keena, Bellingham ka tegay, bahalka ka tegay, ma caqligal maaha. Marka taas meesha u baxeena koley ana caawa waa badinaynaa qabaa, laakiin kulanku waa adag yahay, soo umaleynaysa maaha. Ilmaha gurigooda xoogaa waa fiican yihiin, weliba La Liga hadda form ay ku jiraan, sida Barcelona camal waa form ay ku yari jiraan. Real Madrid xaaladeeda iskaga xun. Sanadka inaan qaab fiican ku baxno dee waxaaba waa guul aan ku baxno. Haddii nagala badiyo xitaa aniga still hogaanka waa haynaynaa, anaga hogaankeena baashaaleen xagga Super Cup-ka u tagna El Clasico. Nimankaan kuley Atletico Madrid kuwa kasoo gudbaa uma ekee, Super Cup-kaas aan soo qaadna, niyadda aan soo dhisana, waxyaalo badan oo kale form iska jira. Yamal camal gool dhalinta halkiisa uu kasii wado. Markaa Real Madrid hadda moogta lama troll gale, Yamal camal hadduu ahaan lahaa hadda waa la troll gale lahaa. Rodrigo 30 kulan oo gool la'aan iska socday, maalin hore Man City ku abaar baxay. Vinicius hadda 17 kulan, 18 kulan kusii socdaa, gool la'aan yahay. Arda Güler 16 kulan uu sii marayo, 15 kulan wax gool ma dhalin waaya. Car Yamal shan kulan gool ha dhali waaya. Soo saameynta waa la kala weyn yahay, macnaha levelka ninkan saaid waa, macnaha kutusaysa indhaha caalamka ah. Walaa hadda si caadi waa kaftanka markii laga tagay, hadda Yamal shan kulan gool la'aan haba xab muxuu qabtay mala arko, 15, 16 ay sii marayaan. Fiiri Arda Rodrigo hadda iska dhaaf, waa ka baxay, iyo Vinicius wax ka hadloo arkaysidna malaha. Marka waa idin salaama saaxiibayaal, la socona ciyaarta kadib waa noo balana Barcelona dhiilays la socdo. Waxaa kale idinka ilaawin qaybta gadaala ka duuga nimankan Partey iyo rag badan oo ciyaartooy muhiima ka maqan ayagana. Perez miya, Ayoze Perez kan dhahan oo soo laabanaa leheesas oo badan tahay, shakiya ku yarjiro naftiisa, laakiin dhowr ciyaaryahan oo line-upkooda kuwada ku tashanayaan dhaawacyaa ka maqan, sida Partey camal, ragga dhexdu haynayay wax badanaa ka maqan. Marka taas ayagan dhibaato ku ahaan doontaa, inkastoo anaga nafteena Pedri naga maqan yahay. Marka la socod intaas gadaal lagu soo daray. Aad umastiin waa inoo ciyaarta kadib saaxiibayaal, asla socon. Muuqaal like dhac ku sii, fikirkaada comment noo wadaag. Maxaa kula tahay adiga? Asla socona.